War degdega: argagixisada Al-Shabaab oo xabsiga ku hubsatay afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Ma dhaba in Cali Dheere loo xiray sabab la xiriirta inuu u baxsan rabo dhanka dowladda Soomaaliya? Xaggee ayuu ku xiran yahay? Xogta dhammaystiran, waqtiga iyo sidoo kale tirada muddooyinka uu xiran yahay Cali Dheere, goobta uu ku xiran yahay, sababta loo xiray iyo waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan. Waxaa sidoo kale, daawade, ka boga doontaa muuqaalkan khilaafka xilligan ka dhex jira argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale laba garab oo ay kala noqotay. Wararkii ugu dambeeya xaaladda xilligan dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo guuxa xoogan ee ka socda koonfurta Soomaaliya ee argagixisadu ay wadaan ma noqon doonaa mid lamid a midka ay ku naafoobeen horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Axmed Godane iyo sidoo kale horjoogayaashii uu hogaaminayay Ibraahim Afqaan soo kala dhex galay? Xogihii ugu dambeysay ee xaaladda ayaa muuqaalkan kugu soo gudbin doona. Marka hore se daawada nagu soo biir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garew, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugreb. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xog hoose aan helayno islamarkaana kasoo xigana ila wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab dhexdooda uu ka bilowday khilaaf xoogan. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu soo kala dhex gala horjoogayaasha sare ee argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana Axmed Diiriye iyo sidoo kale Cali Dheere iyo Mahad Karate oo dhinac. Waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii xabsiga loo dhaadhiciyey afhayeenkii guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere ayaa la sheegay in laga shakiyey, shakigaasi oo la ahay mid la xiriira inuu u goosan rabo dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu isdhiibo, kadibna uu ku dhawaaqo in uu ka toobad keenay islamarkaana ka tanaasulay fikirkiisa xagjirnimo ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Balse waxaa la sheegay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka amar qaata Axmed Diiriye Abu Cubayda in ay weerareen islamarkaana ku xireen guri, amabase ay kasoo qabteen aandhege guri uu ka deganay magaalada Hawaii ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waa Shabeellada Hoose ka tirsan. Halkaasi ayaa la sheegay xabsi ama jeel weyn oo argagixisadu ku leedahay in loo dhaadhiciyey. Macna suurtagala, sida ay sheegayaan wararka qaarkood, in loo gudbiyo Jirib amabase Bu'aale. Hase ahaatee taasi ma ahan si madax banaan mid loo xaqiijin karo. Waxaase xaqiiqa ah in lagu xiray deegaanka Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay jiraan sidoo kale xubno kale oo la saftay oo Mahad Karate ku jiro, kuwaasi oo laleeyahay waxa ay garabyada dhexdooda ka abuureen khilaaf xoog leh. Waxaana la sheegay inay socdaan waawaano iyo sidoo kale qorshooyin kala duwan oo la doonayo in lagu sii daayo afhayeenka guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waana nin khatar badan, waxaana uu ku caanbaxay kadib amase in dhowaanahan markii uu siyaabo kala duwan ugu faanay in shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan la laayo, kuwaasi oo argagixisadu mas-uuliyadda dilkooda ay lahayd. Hase ahaatee lagama sii hordhici karo sida ay wax noqon karaan, mana jiro sidoo kale wax hadala uu ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan khilaafkan iyo sidoo kale xabsiga, waa xabsi udhaadhicinta horjoogahan sare ee ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xogtan iyo sidoo kale xogo kala duwan oo si weyn ugu saabsan khilaafka argagixisada dhexdooda ka jira inay banaanka yaalaan, islamarkaana sidoo kale lala wadaagi doono baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigeen kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo. War degdega: argagixisada Al-Shabaab oo xabsiga ku hubsatay afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Ma dhaba in Cali Dheere loo xiray sabab la xiriirta inuu u baxsan rabo dhanka dowladda Soomaaliya? Xaggee ayuu ku xiran yahay? Xogta dhammaystiran, waqtiga iyo sidoo kale tirada muddooyinka uu xiran yahay Cali Dheere, goobta uu ku xiran yahay, sababta loo xiray iyo waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan. Waxaa sidoo kale, daawade, ka boga doontaa muuqaalkan khilaafka xilligan ka dhex jira argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale laba garab oo ay kala noqotay. Wararkii ugu dambeeya xaaladda xilligan dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo guuxa xoogan ee ka socda koonfurta Soomaaliya ee argagixisadu ay wadaan ma noqon doonaa mid lamid a midka ay ku naafoobeen horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Axmed Godane iyo sidoo kale horjoogayaashii uu hogaaminayay Ibraahim Afqaan soo kala dhex galay? Xogihii ugu dambeysay ee xaaladda ayaa muuqaalkan kugu soo gudbin doona. Marka hore se daawada nagu soo biir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garew, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugreb. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xog hoose aan helayno islamarkaana kasoo xigana ila wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab dhexdooda uu ka bilowday khilaaf xoogan. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu soo kala dhex gala horjoogayaasha sare ee argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana Axmed Diiriye iyo sidoo kale Cali Dheere iyo Mahad Karate oo dhinac. Waxaa la sheegay inuu salka ku hayo.
Kadib markii xabsiga loo dhaadhiciyey afhayeenkii guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere ayaa la sheegay in laga shakiyey, shakigaasi oo la ahay mid la xiriira inuu u goosan rabo dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu isdhiibo, kadibna uu ku dhawaaqo in uu ka toobad keenay, islamarkaana ka tanaasulay fikirkiisa xagjirnimo ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Balse waxaa la sheegay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka amar qaata Axmed Diriya Abu Cubayda in ay weerareen, islamarkaana ku xireen guri amabase ay kasoo qabteen andhiga guri uu ka deganay magaalada Hawaii ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waa Shabeellada Hoose ka tirsan. Halkaasi ayaa la sheegay xabsi ama jeel weyn oo argagixisadu ku leedahay in loo dhaadhiciyey. Macna suurtagala, sida ay sheegayaan wararka qaarkood, in loo gudbiyo Jilib amabase Bu'aale. Hase ahaatee taasi ma ahan si madax banaan mid loo xaqiijin karo. Waxaase xaqiiqa ah in lagu xiray deegaanka Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay jiraan sidoo kale xubno kale oo la saftay oo Mahadkarataay ku jiro, kuwaasi oo laleeyahay waxa ay garabyada dhexdooda ka abuureen khilaaf xoog leh. Waxaana la sheegay inay socdaan waawaano iyo sidoo kale qorshooyin kala duwan oo la doonayo in lagu sii daayo afhayeenka guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waana nin khatar badan, waxaana uu ku caanbaxay kadib amase in dhowaanahan markii uu siyaabo kala duwan ugu faanay in shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan la leeyahay, kuwaasi oo argagixisadu mas-uuliyadda dilkooda ay lahayd. Hase ahaatee lagama sii hordhici karo sida ay wax noqon karaan, mana jiro sidoo kale wax hadala uu kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan khilaafkan iyo sidoo kale xabsiga, waa xabsi udhaadhicinta horjoogahan sare ee ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xogtan iyo sidoo kale xogo kala duwan oo si weyn ugu saabsan khilaafka argagixisada dhexdooda ka jira inay banaanka yaalaan, islamarkaana sidoo kale lala wadaagi doono baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigeen kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.